Masraxa riyada habeen habeene lasoo dhaafay murugo iyo sidoo kale marna farxada. Manchester United marna waa murgeysaa, marna waa farxaysaa, macnaha waa marxaladda kubadda cagta waay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego masraxa riyada habeennimadii Khamiista. Ma rabo inaan dib idinkugu celiyo xusuusaheeda. Habeenna waxaa soo maray ee kubadda cagta ayna madadaaliyeen. Bal haddii aysan Manchester United jiri lahayn, yaana madadaalin lahaa kubadda cagta? Yaa waqtiyo farxadana siin lahaa, waqtiyo aan ku raaxaysano kubadda cagta ee daqiiqadaha ugu dambeeya taageerayaasha intay baxeen ee niyo jabeen dib noogu soo celiyey xiisihii kubadda cagta? Aniga ahaan, habeennimadii Khamiista anigoo is eri Manchester United way hartay, 120 daqiiqa ee marayso ayaa laba gool deg dega ay ugu jawaabeen. Ciyaartii xamaasadii iyo taageerayaashii kooxda Manchester iyo hareeriga fadhiyaba dabaaldegyo waaliya ayaa ka dhacay. Laftigeenna warar iyo warbixino aan caadi ahayn ayaa meeshaasi ka soo baxay. Amorim, macalinka kooxda Manchester, oo dhoola cadeynaya oo qoslaya oo dabaaldegaya, waa markii ugu horreysay aan arko tan intii 10-kii Nofembar ee sanadkii hore oo kooxda u yimid. Onana dhammaan xidigaha kooxda, Bruno waa xidig marka la fiiriyo kooxda dhiiggiisa dheecaankiisaba u horay, wuxuuna uu noqon doonaa mid ka mid a halyeeyada kooxda kubadda cagta ee qaarada Yurub. Warbixinada ay ka qoreen kooxda Manchester ayaa waxaa la leeyahay habeenkaas ayaba ku guuleysteen UEFA Europa League. Xilli ciyaareedkanna waxay ku dhammaysan doonaan iyagoo imaanaya UEFA Champions League. Lix kooxooda Premier League ayaana imaan doonaa haddii iyagu ay qaadaan. Kooxda Bournemouth iyo sidoo kale kooxda Tottenham ayaa hadda semifinalka jooga, iyagana ribad waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao. Kooxda kubadda cagta Manchester marka guulaheeda iyo farxadeeda waa dhadhanka kubadda cagta waaye, waayo dad badan waxay aaminsan yihiin Manchester waa tacbaan, kaalinta 14aad ku jirta, 13aad, relegation ma aadi doonaan. Laakiin Manchester oo dib usoo laabato waa kubaddii cagta sharafteedii iyo hebadeedii dib usoo laabato waaye. Kooxdan waa koox legacy ah oo taariikh iyo sumcad ku leh kubadda cagta ee qaarada Yurub iyo sidoo kale gudaha dalka Ingiriiska. Waa kooxda ugu guulaha badan, waa kooxda ugu koobabka badan, inkastoo Liverpool xilli ciyaareedkan horyaalkoodii 20aad ee barbareen doonaan. Haddaba Manchester ma dhihi karnaa way u qalantaa ku guuleysiga koobkan iyo UEFA Europa League, maadaama ilaa ay hadda unbeaten ay yihiin oo aan weli laga adkaan?
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.